Qaybta koowaad oo aniga hadda igu wacay waa in aan sameeyo bandhig ku saabsan daraasadda aan caawa halkan u fadhino iyo waxay ku saabsan tahay iyo waxyaabaha ka soo baxay. Dabcan waxa aan bandhigga aan sameyn doono kama duwanaan doono bugaagta hadda aad haysaan oo waa isku mid, laakiin iyadoo aan soo koobay ayaan idin soo bandhigi doonaa. Qaybo badan oo ka mid ah buugga maxaa la dhahayay faahfaahinayo, laakiin aniga inta aan soo bandhigayo waa in kooban oo summary ah. Warbixintan waxay ku saabsan tahay dimuqraadiyeenta Puntland, geedi socodka, caqabadaha iyo xalka caqabadahaas. Waxaa cilmi baaristan sameeyey machadka magaciisa uu yahay Somali Public Agenda, oo markii la soo gaabiyo magaciisa uu noqonayo SPA. Machadkan fadhigiisu wuxuu yahay, intaanan machadka u gudbin, bandhigga wuxuu ka koobnaan doonaa qaybahan. Waxaad moodaa in qaybo ka mid ah aysan soo qabanayn, laakiin bandhigga qaybahan uu ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad waa doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland ee hadda socdo oo shaqadiisu ay hadda socoto. Qaybta labaad wuxuu ku saabsan yahay fursadaha, opportunitieska waxa loogu magac daray, ama fursadaha hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland uu hadda haysto oo ay tahay in laga faa'iideysto. Qaybta saddexaad wuxuu ku saabsanaan doonaa caqabadaha hortaagan iyo challengeska. Qaybta afraad waxay noqon doontaa cashirada iyo waxyaalaha laga bartay geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Qaybta ugu dambeysa gunaanadka ahna wuxuu ku saabsanaan doonaa talooyin cilmi baaristan ka soo baxay oo dadka actorska ah ama daneeyayaasha kala duwan aan usoo jeedinayno. Qaybta maqan waxaa oo aan hadda ma aqaano, technical error jiraan qiyaasaya, wuxuu ku saabsanaa machadka SPA. Machadka SPA waa machad aan macaash doon ahayn, non profit, fadhigiisuna uu yahay magaalada Muqdisho, gobolada dalkana badigood ama intooda badan ka sameeyo cilmi baarisyo. 2018-ka la aasaasay. Anigana waxaan ka mid ahay cilmi baarayaasha hadda ka shaqeeya machadka. Warbixintan hadda hortiina taashana aniga ayaa xog ururintiina sameeyey, soona qoray. Magacaygu waa Cabdimaalig Cabdullaahi. Waxaa iga socdo oo isagana aan xusayaa oo machadka aan ka wada tirsannahay walaalkay Maxamed Shariif oo fadhiyo. Anigoo waqtiga bayqaaminaya, waxaan toos ugu gudbayaa bandhigga. Ha mahadcelin ku saabsan SPA. Cilmi baaristan waxaa lagu sameeyey oo taageero ka geystay hay-adda magaceedu uu yahay International Media Support, IMS. Sidoo kale warbixintan markii aan soo gabagabeynay waxaa tafaftiray oo isha mariyey nin lagu magacaabo Peter Jonka oo macalinka ah King's College London, sidoo kalena ka mid ah dadka la shaqeeya ama saaciideeyo machadka Somali Public Agenda. Marka waa cilmi baaris annaga markay naga soo dhamaatay kadib dad kale oo kala duwan oo barnaamijkan wax badan ka yaqaana ay soo fiiriyeen oo tafaftiritaan ay kusoo sameeyeen. SPA waa hay-ad aan macaashdoon ahayn oo ka shaqeyso cilmi baarista arrimaha jaangooyinta iyo maareynta siyaasadda dalka, xarunteeda guudna ay tahay magaalada Muqdisho. Ujeedka hay-adda waa, ujeedooyinka iyo ahdaafta loo aasaasay hay-adda waa hagaajinta maamulka dowliga iyo horumarinta adeegyada dowladda ee Soomaaliya, iyadoo loo marayo cilmi baaris iyo falanqeyn aqoon ku dhisan. Intan aniga ay ku saabsan tahay intaas kooban. Cabdimaalik Cabdullaahi waa cilmi baaris ka tirsan SPA, sidoo kale waa falanqeeye siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolka. Cilmi baarista aan sameeyo waxay diiradda badanaa saartaa nabadda, dimuqraadiyadda, maamulka iyo arrimaha bini'aadamnimada. Warbixinta nuxurkeeda marka aan u gudubno hadda. Puntland waa dowlad goboleedka ugu da'da weyn shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana hormuudka dhismaha golayaasha degmooyinka. Waxaa golayaasha degmooyinka markii ugu horreysay laga hirgeliyey Puntland sanadkii 2008-dii, iyadoo hoos imaaneysay barnaamijka wadajirka ah ee dowladaha hoose ee Qaramada Midoobay ama JPLG, Joint Program for Local Governance. Doorashada ugu horreysay ee baarlamaanka Puntland ayaa la qabtay sanadkii 2005-tii, halkaas oo ay odayaashu beeraha soo xureen 66 xildhibaan, kuwaasoo iyaguna doortay madaxweyne Maxamuud Muuse Xirsi oo Cadde Muuse ku magac dheeraa.
Madaxweyne Cadde Muuse wuxuu muddo yar kadib dhisay guddiga dib u eegista dastuurka oo shaqadiisu ay ahayd inay ka shaqeeyaan ama wax ka qabtaan dastuurka Puntland ee waqtigaas. Bishii Diseembar 2012-kii waxaa markii ugu horreysay laga diiwaangeliyey Puntland lix urur siyaasadeed. Baarlamaankii iyo maamulkii Puntland ee xilligaas waxay door bideen doorasho kale oo ku salaysan nidaamka waxqaybsiga beelaha. Doorashadaas oo la qabtay bishii Janaayo sanadkii 2014-kii, kadib markii dadaaladii la doonayay in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah ee deegaanada Puntland ay suurtoobi weysay oo yacni ay qabsoomi weysay. Xilligii madaxweyne Faroole oo dabcan ahaa madaxweynihii xigay Cadde Muuse oo la doortay sanadkii 2009-kii, waxaa la ansixiyey xeerka guddiga doorashooyinka ee Puntland. Waxaa sidoo kale la ansixiyey bishii Abriil 2012-ka dastuurka Puntland oo ay guddigii dib u eegista dastuurka markaa kasoo shaqeeyeen, nuqul dhammaystiranna soo bandhigeen. Bishii Janaayo 2014-kii Gaas, madaxweyne Gaas oo ahaa madaxweynihii xigay Faroole, ayaa magacaabay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland sanadkii 2016-kii. Laakiin magacaabistii TPEC kadib howlihii dimuqraadiyeenta Puntland ayaa hakad galay oo sidii la filayey ee dardarta ahaa uma shaqeynin ku dhawaad 3 sano. Siciid Deni oo hadda madaxweynaha Puntland jooga ah oo la doortay bishii Janaayo 8-deedii 2019-kii iyo maamulkiisa ayaa iyaguna waxay muujiyeen inay ka go-an tahay dardargelinta hanaanka dimuqraadiyadda oo hakad ku jiray muddo. Madaxweyne Deni ayaa si deg deg ah dib ugu aasaasay TPEC waqtigii la doortay kadib. Ka go-naanshahan iyo ifafaaladan wuxuu commissionka TPEC siiyey waqti iyo jawi habboon oo dabacsan. Maamulka Deni, madaxweyne Deni hogaamiye hadda jira, ayaa sidoo kale waxay sameeyeen ballanqaad lacageed oo ay TPEC u sameeyeen, inkastoo aysan wada bixin lacagihii ay ballanqaadeen. Xukuumadda madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ballanqaad lacageed u sameysay TPEC, inkastoo aysan wada bixin. Cafwan, oo kusoo celiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa iyaduna ka shaqeynaysa, sida ay noo sheegeen dabcan, xadeynta degmooyinka oo soodimihii degmooyinka in la xadeeyo. Kadibna waxaa la filayaa in lasoo bandhigo hindise sharciyeedka xuduudaha doorashooyinka ama demarcationska waxa lagu magacaabo. Hadda waqtiga aan joogno, soodimaha saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo ah halka lagu qaban doono doorashada hordhaca ah waa ay dhammaystiran tahay oo sida aan kasoo xiginay wareysyada aan sameynay waa wax jaango-an oo hadda diyaarsan. Dhinaca xigto, baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhammaystiray dhammaan sharciyada la xiriira doorashooyinka, iyagoo markaa kaashanayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo TPEC. Waxaa jira marka fursado iyo caqabada la xiriira geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo cashiro muhiim ah oo laga baran karo howlaha hadda socdo ee ku aadan doorashooyinka dowladaha hoose. Casharada muhiimka ah haddaan ku horumarno, waxaa ka mid ah oo yacni Soomaaliyada kale xitaa u noqon karo cashir ay ku daydaan, in dadka IDPska ah ee barakacay la diiwaangeliyey, gaar ahaan degmooyinka qaarkood, sida aan wareysyada aan sameynay kusoo xiganay. Iyo waxaa kaloo iyadana casharada muhiimka ka mid ah doorka wanaagsan iyo kaalinta wanaagsan ee odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in diiwaangelinta laga soo bilaabo meesha ugu hooseyso oo ah degmooyinka. Warbixinta sidoo kale waxay soo jeedinaysaa talooyin oo ay u soo jeedinayso daneeyayaasha ama actorska iyo dadka ay khuseyso hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland, kuwaasoo haddii ay tixgeliyaan wax weyn ka tari karto sare u qaadista iyo hagaajinta daahfurnaanta iyo tayada doorashooyinka Puntland ee dowladaha hoose iyo geedi socodka dimuqraadiyadda guud ahaan. Talooyinkan haddaan soo koobno, iyadoo dabcan faahfaahsan gadaal bay ka imaan doonaan, laakiin haddaan soo koobno, waxaa ka mid ah in dowladda Puntland ay sii joogtayso ka go-naanshaha siyaasadeed ama political commitmentka waxa la dhaho, oo ah in Barnaamijkan direct vote-ka iyo qof iyo codka in yani ay kasii go'naato oo hadda ifafaayada wanaagsan ay muujiyeen ay sii wadaan. TPEC oo iyaduna dabcan ah hay-adda daadihinaysa barnaamijka doorashooyinka dowladaha hoose, iyaduna waa inay sii wado dardargelinta howlaha doorashooyinka oo ay ka fogaato wax kasta oo carqaladeyn kara shaqada ama muujin karo eex ama dana gaara. Dhinaca kale, waxay warbixinta soo jeedinaysaa, gaar ahaan ururada siyaasadda, waxay usoo jeedinaysaa inay muhiim tahay in haweenka iyo dhalinyarada ay kasoo muuqdaan qaab dhismeedka ururada siyaasadda, oo hogaaminta sare iyo golaha dhexe iyo guddiga fulintaba haweenka iyo dhalinyarada oo qayb weyn oo bulshada ka mid ah inay kasoo dhex muuqdaan, oo ururada siyaasaddu aysan noqon wax qayb bulshada ka mid ah keliya ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale, ururada siyaasadda waxaa warbixintu ay usoo jeedinaysaa inay soo bandhigaan hogaamin iyo dhaliil wax dhisayso, constructive ah, marka ay yani dowladda iyo nidaamka jira waqtigaas ay dhaliil ku sameynayaan, in dhaliil iyo hogaamin wax dhisaysa ay soo bandhigaan, iyo waqtiga dabcan ay campaign-ka ku jiraan sidoo kale, iyo marka ay iibinayaan ajendayaashooda siyaasadeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ee Puntland ayagana waxaa lagu dhiirigelinayaa inay dardargeliyaan oo ay bilaabaan wacyigelin isku dhafan si loo yareeyo baahida weyn ee loo qabo macluumaadka doorashooyinka ku saabsan. Daraasaddu sidoo kale waxay ku talinaysaa in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halbeeg ka dhigtaan ama ku daydaan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo ay ka qaataan tijaabooyinka wanaagsan ee guuleystay ama yacni shaqeeyey. Ugu dambeyn, saaxiibada caalamka ama international community iyaguna waxay warbixinta usoo jeedinaysaa inay sii wadaan taageerada farsamo iyo midda maaliyadeed ee ay ku taageeraan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, oo dabcan haddaba ay ka mid yihiin dadka taageeraya. Qaybtan xigta waxay ku saabsantaa doorashooyinka dowladaha hoose iyo hadda shaqada sida u socoto. Baarlamaanka Puntland ayaa wuxuu si rasmi ah u meermariyey guddiga TPEC 16-kii November 2019-ka. Guddiga waxaa loo aasaasay oo shaqadooda ugu muhiimsan ay tahay maamulidda iyo qabashada doorashooyinka dowladaha hoose, diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo muwaadiniinta xaqa u leh inay wax doortaan, iyo sidoo kale diiwaangelinta saddexda xisbi ee ugu horeeya kadib guusha, marka guusha laga gaaro qabashada doorashooyinka dowladaha hoose. Waxaa warbixinta aan kasoo xiginay warbixinta guud ee TPEC sanadka 2020-ka ayay intaas xogtaas aan kasoo xiginay. Waajibaadka ugu muhiimsan ee TPEC iyo qaybaha ay wada shaqeeyaan waxay tahay inay xoogga saaraan in laga guulgaaro daadejinta siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta Puntland xilliga u dhexeeya 2020-ka 2021-ka. Waxaa isdiiwaangeliyey ilaa hadda oo ka faa'iideystay fursaddii diiwaangelinta sagaal urur siyaasadeed oo qayb ka noqon doono dabcan sida aan qiyaaseyno doorashooyinka soo socda ee dowladaha hoose, waxayna kala yihiin urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, urur siyaasadeedka Shaqaalaha, urur siyaasadeedka Dhalinyarada, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Mustaqbal, urur siyaasadeedka Horseed iyo ugu dambeyn urur siyaasadeedka Ifiye. Sagaalka urur siyaasadeed ayaa ilaa hadda qaatay shahaadada diiwaangelinta urur siyaasadeedka, waxaana la qiyaasayaa dabcan inay ka qayb qaadan doonaan doorashooyinka soo socdo saddexda degmo iyo dabcan kuwa ka dambeeyaba. Dhinaca xigto, TPEC waxaa taageero ama la shaqeeyo ururada bulshada rayidka ah ee localka ah, howlwadaagana ay yihiin, sida ururka jiraayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ama PUNSA, xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Puntland PDRC, iyo ururka warbaahinta Puntland oo loo soo gaabiya MAP. Dadkaasi wada shaqeyn dhow leeyihiin. Ururada aan dowliga ahayn ee caalamiga ah ayagana ama international NGOska ayagana oo la shaqeeyo TPEC gacan dhowna siiyo waxaa ka mid ah hay-adda Interpeace iyo hay-adda Diakonia oo taageero farsamo u badan TPEC siiyo. Xogtan kooban waxay ku saabsan tahay sahmin ama survey ay samaysay hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC. Waxay u kurgashay aragtida dimuqraadiyadda, taasoo muujinayso natiijo positive ah ama natiijo togan oo heer sare ah, taasoo macnaheedu uu yahay in ka badan 70% Puntland.
Su-aasha dadka weydiiyey waxay ahayd: Ma doonaysaan inaad codaysaan doorashooyinka soo socdo? Marka dadkii warbixinta ka jawaabay waxaa 70% in ka badan ay ku jawaabeen haa, oo sida shaxda ka muuqato 77% oo ah number aada u weyn, muujinayana dabcan ama sawir ka bixinayo sida dadka ay yani ugu hamuun qabaan barnaamijka doorashooyinka tooska ah ama qof iyo codka. Dhinaca kale, TPEC waxay diyaarisay waxyaabaha shuruucda ama sharciyada lagu hageeyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Tusaale ahaan, qodobka sideedaad ee xeerka guddiga doorashada Puntland ee 2014-ka ayaa TPEC awood u siinaya inay maamusho wixii khilaafaad maamul ah ama administrative disputes wax la kuwaasoo ka dhasho inta lagu guda jiro doorashada iyo kadibba. Marka khilaaf kasta oo ka dhasho natiijooyinka doorashada iyo wixii la xiriiro, dabcan shaqadooda ma aha, waxaa xukumi doonta maxkamadda sare, laakiin wixii maamul ku saabsan, qodobka sideedaad ee xeerka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa awood u siinaya in TPEC ay shaqooyinkaas qabato ama wixii administrative disputes ama khilaafaadka dhinaca maamulka ay xaliyaan. TPEC ayaa sidoo kale, sida aan wareysyadooda kasoo xiganay, ku baaqday in la dhiso maxkamadda dastuuriga, oo qodob aad u muhiim ah. Shaqadeeda ma ahan dabcan TPEC, laakiin baaq ay soo jeediyeen dhowr jeer waxaa jira ahaa in maxkamadda dastuuriga la dhiso, maxkamadaasoo aada muhiim ugu ah geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Diiwaangelinta codbixiyaasha ee saddexda degmo ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey 7-dii Juun 2021-ka. TPEC ayaa hadda ka shaqeynaysa liiska diiwaangelinta. Dabcan waqtigii aan warbixinta qoraynay ayaa qaybtaas ay ku saabsan tahay. Hadda waxaa nagu maqaalaha in liiska diiwaangelinta iyo dadka codbixiyaasha ah uu hadda dhammaystiran yahay. Liiska meelgaarka ayaa la soo saaray 27-dii Juun, kaasoo loogu talagalay in dadka daneeyayaasha ama actorska ah ee barnaamijkan uu khuseeyo inay sii indhaindheeyaan ama sii arkaan inta aan liiska kama dambaysta ah lasoo bixinin. Waxaa ku xigi doono daabacadda kaararka codbixinta iyo codaynta oo loo asteeyey, codbixinta oo loo asteeyey dabcan 25-ta bisha Oktoobar ee nagu soo aadan isla sanadkan gudihiisa. Waxaa isdiiwaangeliyey, sida TPEC ay soo bandhigtay, dad tiradoodu ay dhan tahay 46,187 qof oo codbixiyaal ah, waxayna isku diiwaangeliyeen doorashooyinka howldhaca ah ee dowladaha hoose ee saddexda degmo ee Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Qardho waxaa iska diiwaangeliyey 24,921, Eyl waxaa iska diiwaangeliyey 11,364, Ufeyn ayadana waxaa iska diiwaangeliyey 9,902 codbixiyaal. Fursadaha marka, opportunitieska, maxaa fursad oo barnaamijkan geedi socodka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland waxa fursad oo ay haystaan ma jirtaa oo ay tahay dabcan inay ka faa'iidaystaan? Fursadaha waxaa ka mid ah in dowladdu ay dhistay TPEC waqti wanaagsan. Dabcan waqtiga wanaagsan haddii wixii la dhiso, micnaheedu wuxuu noqonayaa in durbe ay shaqo gelayaan oo ay haysanayaan waqti ay wax wanaagsan ku qabtaan, shaqo wanaagsan ku qabtaan. Dowladdu waxay dhistay TPEC waqti wanaagsan. Waxay sidoo kale dejisay tusaalooyin, waxaan ka wadaa waxay muujisay arrintaasi in aaminaad ama kalsooni dhinaca dowladda ah. Waxaa nagu maqaalaha ama cid dadku badankooda ay ogyihiin in dadaaladii ay sameeyeen maamuladii hore ee Puntland soo maray in qayb ka mid ah ay curyaamisay dhismaha guddiga maareynta doorashooyinka oo dib u dhac uu ku imaan jiray. Tusaale ahaan, in sanadka u dambeeya ama sanadka saddexaad guddiga in la dhiso, kadibna taas ay guddiga ku keento waqti kooban iyo cidhiidhi. Marka in dowladdu ay dhisto TPEC waqti wanaagsan wuxuu ahaa fursad wanaagsan. Midda labaad, fursadda wanaagsan ee labaad waxay noqonaysaa hufnaanta shaqada TPEC. Iyaduna waa fursad muhiim ah oo ay si weyn wax uga tari doonto tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday. TPEC ilaa xad waxay soo bandhigtay heer wanaagsan oo diyaarsanaan ah xagga saadka ama logistikada iyo xagga farsamada. Waxaa sidoo kale jira dareen iyo didiilo leh oo ka dhex jira dadka ugu sareeya siyaasadda ama political elite-ka, jiilka hadda cusub ee soo koraya Puntland iyo guud ahaan dadweynaha. Waxaa sidoo kale jira dareen guud oo ah in haddii dadaalada dimuqraadiyiinta hadda socdo ee lagu guuleysto, ay astaan u noqon doonto dib u curashada Puntland, oo haddii hadda ay doorashadan Qofkii codka ay qabsoonto in Puntland waa cusub u bagi doono. Marka taa laftigeeda waxay tahay ayadana fursad. Sidoo kale TPEC ayaa hadda ku naaloonaysa ama yacni fursad u haysato wada shaqayn wanaagsan oo ay la leedahay dhammaan actorska ay khuseyso barnaamijkan dimuqraadiyiinta Puntland. Waxay sidoo kale TPEC taageero farsamo iyo mid maaliyadeed ka heshaa dowladda Puntland ilaa xad iyo saaxiibada caalamka, iyadana waa fursad kale. Dhinaca kale, dadka Puntland waxay ka daageen nidaamka qabiilka ku salaysan ee oday dhaqameedyada siinaya awood badan, culaysna ku ah dhalinyarada iyo haweenka khaas ahaan. Marka in culayskaa uu jiro iyaduna waa fursad kaabayso ama gacan siinayso hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland. Sidoo kale waxaa fursadaha ka mid ah in TPEC ay adeegsanayso nidaam diiwaangelin codbixiyaal oo casri ah, oo nidaamyada hadda ugu dambeeyay ka mid ah, nidaamkaas oo ah nidaamka biometric lagu magacaabo. Nidaamku wuxuu ka kooban yahay astaamaha aqoonsiga wejiga iyo indhaha oo ku kalsoonaantooda iyo isku haleyntooda ay sareyso, khaladaadka ka dhacaya uu dabcan koobnaanayo, waayo technology fiican ayaa la adeegsanayaa. Sida inoo sheegtay wareysyada TPEC aan la yeelanay aan ku ogaanay, waxaa hadda la ogaaday ama la soo qabtay markii diiwaangelinta ay socotay kiisas diiwaangelin oo duplicate ah ama laba qof laba jeer isdiiwaangeliyey, taasoo tusinayso in nidaamka iyo farsamada la isticmaalaya ay tahay mid tayadeeda ay sareyso. Caqabadaha, maxaa caqabada? Fursadaha haddaan ka sheekeyno, caqabadna waa dabcan way jirtaa. Caqabadaha hortaagan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland waxaa ka mid ah kuwan aan hoos ku taxnay, oo dabcan ayagoo faahfaahsanna riboodka qayb ka mid ah aad ku ogaanaysaan. Caqabadda koowaad waa faafidda cudurkan COVID-19 ee adduunka hadda saameeyey, midkaasoo saameyn weyn ku yeeshay waqtiyadii ay dejisatay TPEC. TPEC timeline iyo waxay ku shaqeynaysay timetable iyo jadwal. Waxaa marka saameyn ku yeeshay cudurka COVID-ka oo dabcan waagaas dadku aysan ku tashanayn. Waxaa kale oo COVID-ka uu saameyn ku yeeshay maalgelinta ay TPEC ka sugaysay beesha caalamka, oo dabcan aan anagoo dhan wada ognahay in dhaqaalihii caalamka uu aad u saameeyey. Caqabadda xigta waxay tahay dowladda Puntland si buuxda uma maalgelin karto geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, oo awooddoodu way kooban tahay sida aan wada ognahay. Sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa ayaguna maysan bixin lacagihii lagu tashanayay ama laga sugayey. Marka xaggaana waxaa ka imaanayo caqabad dhaqaale. Caqabadda saddexaad waa soohdinta degmooyinka oo aan degmooyinka Puntland oo aan ahayn mid dhammaystiran, inkastoo dowladda sida ay inoo sheegtay ama wasaaradda arrimaha gudaha sida ay inoo sheegeen ay ka shaqeynayaan arrintan waqtiga hadda joogo. Waxaa marka soodimaha degmooyinka oo aan dhammaystirnayn waxaa marka macquul ah inay dib u dhigto geedi socodka doorashooyinka, gaar ahaan degmooyinka hadda haray ee dhowr iyo afartanka ah. Saddexdan degmo markii la dhammeeyo dabcan loo gudbi doono, in waxaa dhici karta soodimaha degmooyinka ee aan dhammaystirnayn in ay dib u dhac xaggaa ku keento, iyadana waa caqabad kale. Iyaduna waxaa caqabad ayadana ah ololaha wacyigelinta oo bilaabmay xilli dambe. Si ku meel gaar ayaa loo qorsheeyey inta u dhexeysay November 2019 iyo Janaayo 2020-kii, laakiin COVIDkii ayaa wuxuu keenay in uu dib u dhac ku keenay barnaamijkii wacyigelinta. Sidoo kale waxaa ayadana caqabad ahayd oo wacyigelinta dib u dhigtay dabcan iyo howlaha guudba xasilooni darrada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, oo dabcan aan ogeyn 2020-kii iyo 2011-kiiba 21-kiiba qayb badan oo ka mid ah in uu waddanka saameeyey. Waxaa caqabadaha iyadana ka mid ah oo qodob muhiim ah maqnaanshaha hanaanka garsoorka Puntland, hanaan garsoor oo adag, gaar ahaan arrinta la xiriirta madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada garsoorka. Ururada siyaasadda qaybo ka mid ah oo aan wareysigan markaan warbixinta diyaarinayna aan wareysanay waxay tilmaameen in arrintan ay noqon doonto caqabad aada u weyn oo maxkamaddii dastuurka Puntland weli aan la dhisin. Marka caqabad bay noqon doontaa maqnaanshaha hab garsoor oo madax bannaan. Waxaa iyadana caqabad noqon doonto ama hadda caqabad ah sida warbixintan ku xusan in tirokoob guud oo dadka Puntland aan la samayn.
Tirakoobku wuxuu gacan ka geysan lahaa ama gacan ka geysan doonaa soodimaha iyo kala xadeynta degmooyinka hadda jira iyo kuwa cusubba dabcan, iyo sidoo kale qoondaynta kuraasta. Marka tirakoobkaas maqan ee aan la sameynin waxay keenaysaa su'aal ah: sidee noqonaysaa matalaadda dadka ama kuraasta mar haddii aan tirakoob la samayn? Oo marka waxay noqonaysaa in nidaam informal la isticmaalo haddii numberka dadka aan la aqoonin. Doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee hadda Oktoobar ku astaysan inay soo gabagaboobaan haddana socdo, iyaguna waxay u badan tahay inay saameyn ku yeelan doonaan waqtiga loo qabta doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Dabcan waa dareen iska jira waaye, laakiin guddiga dabcan naga jooga noo sheegi doono labada doorasho ee midda nationalka iyo midda localka ah. Waxaa dhici karta waqtiyada qaarkood in jadwalkooda uu isa saameeyo. Maxaa cashar ah oo laga baran karaa geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo yacni hadda lagu faani karaa ama muhiim ah? Casharada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dadka IDPska ee Soomaalida ah in diiwaangelinta ay qayb ka ahaayeen. Waa arrin muhiim waaye oo dabcan Soomaalida in badan oo ka mid ah xitaa ay ku noqotay filan waa oo dadku ay qiyaasayeen in IDPska la fuquuqi doono. Marka waa qodob muhiim ah oo dad maamulada iyo dadka Soomaaliya inteeda kaleba ay tahay in hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland ay uga daydaan. Waxaa iyaduna cashar muhiim ah kaalinta wanaagsan ee odayaasha dhaqanka, xitaa marka dimuqraadiyad buuxdo ama qofkii coda loo baxayo in kaalintooda ay wanaagsan tahay, iyaduna waa muhiim. Oo waxaan xasuusanaa in meelaha qaarkood sida Ufeyn oo kale in salaadiinta ay qayb ka ahaayeen nidaamka diiwaangelinta, iyaduna dabcan astaan muhiim ah. Waxaa casharada ka mid ah iyadana ugu muhiimsan ee warbixintan ku xusan in diiwaangelinta ay habboon tahay in mar kasta laga soo bilaabo meesha ugu hooseyso, inta ay top down noqon lahayd inay noqoto bottom up waxa la dhaho, oo degmada iyo meesha ugu hooseysa ay kasoo bilaabato. Waana dhabaha ugu wanaagsan ee dimuqraadiyiinta Soomaaliya ay tahay in lagu tijaabiyo si doorasho guud looga qabto Soomaaliya mustaqbalka dhow. Diiwaangelinta dadka waa in laga bilaabaa dowlad goboleedyada, gaar ahaan meelaha accessible-ka ama dadka ay tegi karaan ee garan karka loo yeelan karo. Qaybta ugu dambeysay ayaa soo gaarnay hadda, waa talooyin ama recommendations tixgelin mudan oo dadka daneeyayaasha ama actorska barnaamijka uu khuseeyo. Talada labaad ee dowladda Puntland loo soo jeedinayo waa inay tixgelin siisaa samaynta maxkamadda dastuuriga, si markaasi dadka iyo actorska iyo daneeyayaasha kala duwan ay kalsoonidooda iyo aaminaadooda kor ugu kacdo oo barnaamijka ay kalsooni ku qabaan maxkamadda dastuuriga marka la asaasay kadib. Waxaa iyadana dowladda Puntland sidoo kale loo soo jeedinayaa inay diyaar u noqoto una jajabnaato inay sameyso dadaallo siyaasadeed oo dhab ah oo ay ku raadinayso inay xaliso mushkiladaha, mushkilad kasta oo siyaasadeed oo hor istaagi karta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Dowladdu ayadaa dabcan awoodda ugu dambeysa ah, marka waa inay waqti kasta ka go'naato inay sameyso, maxaa la dhahayay, dadaallo siyaasadeed ama political commitment oo ah in cid kastoo caqabad ku ah ama wax kastoo caqabad ku ah barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ay xaliso oo ay dhabarka u dhigato. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ama TPEC waxaa loo soo jeedinayaa talabixintan hoos ku xusan, iyadoo faahfaahsanna waxay ku jirtaa warbixinta. Talabixinta koowaad waa TPEC waa inay howsha meesheeda ka sii wadaa oo ay ka fogaataa wax kasta oo khilaaf iyo isku dhac dano keeni kara, oo dhexdhexaad ay ahaataa. Talabixinta labaad, ka sokow farsamooyinka iyo qaab dhismeedka xalinta khilaafaadka gudaha ee hadda jiro, TPEC waa inay tilaabo hore u qaadaa oo ay gadaal ka riixdaa dhisidda maxkamadda dastuuriga oo ah aalad sharci oo muhiim u ah sare u qaadidda kalsoonida daneeyayaasha, taasoo macnaheedu uu yahay in TPEC ay lobby u sameyso ama yacni ay u qareento in la dhiso maxkamadda dastuuriga, iyadoo dabcan adeegsanayso xiriirka wanaagsan ee dowladda kaga dhexeeyo. Talabixinta saddexaad ee loo soo jeedinayo TPEC waa sidoo kale inay ku tashataa ama tixgelisaa jadwalka doorashada federaalka oo ay mar kasta ku jaangoyso jadwalka ay dejisanayso, oo xaggaana ay dabacsanaan muujiso, flexibility ay muujiso. Oo siyaasadeedka oo siyaasada ururada siyaasadda ee Puntland iyagana waxaa loo soo jeedinayaa talabixinadan hoos ku xusan.
Midda koowaad, ururada siyaasadda waa inay ku daraan haween iyo dhalinyaro qaab dhismeedkooda, gaar ahaan hoggaanka fulinta iyo golaha guud. Waa in haween iyo dhalinyaro number fiican ay ka muuqdaan. Haddii dadka labadaa qaybood ee bulshada ka mid ah ay ururada siyaasadda ka tagaan, waxay ka hortegi doontaa rajada dimuqraadiyad buuxdo. Haddii haweenkii dhalinyarada laga tago oo ururada siyaasadda aysan ka muuqan, dimuqraadiyad buuxdo ama nidaam buuxa looma gudbi doono, oo barnaamijku wuxuu iska noqon doonaa mid ay bulshada qaybo ka mid ah keliya ay wataan, qaybna ka qatan yihiin. Talabixinta labaad ee ururada siyaasadda ku socoto waa talabixin muhiim ah. Ururada siyaasadda waa inaysan ku tiirsanaanin taageerada maaliyadeed ee dowladda. Waxay u baahan yihiin inay la yimaadaan qorshayaal maaliyadeed oo gudaha ah ama internal ah si ay u maalgeliyaan shaqooyinkooda iyo waxqabadkooda. Habka ugu habboon marka ee maaliyad ay ku abuuran karaan ururada siyaasadda waxaa ka mid ah inay iyaga dhexdooda iska qaadaan tabarucaad ama membership fees iyo wax noocaasa, si markaasi ay uga kaaftoomaan maalgelin external ah ama inay dowladdu 100% ay ku tiirsanaadaan. Sidoo kale, si kalsoonida ururada siyaasadda kor loogu qaado, isku dhaca danaha iyo danooyinkana uu u yaraado ama meesha uga baxo, talabixinta waxay ku socotaa dabcan urur siyaasadeed khaas ah inay naga joogaan oo qiyaasaya fariintaan gudbin doonaan. Warbixinada aan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa in ururada siyaasadda qayb ka mid ah ay muujiyeen in urur siyaasadeedka Kaah uu helo, maxaa la dhahay, space u khaasa iyo, maxaa la dhahayay, fursado iyaga u khaas ah, dabcanna dowladda ka helaan. Marka talabixintan waxay si gaara ugu socotaa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Kaah oo inta badan xubnihiisa sarsare ay ka mid yihiin dowladda hadda jirta ee Puntland waa inuu xuduud cad u sameeyaa urur siyaasadeedka iyo dowladda, oo la ogaado xiriirka ka dhexeeyo iyo meesha ku egyahay iyo shaqooyinkooda waxay kala tahay. Waxaa marka si taas loo gaaro waxaa la samayn karaa inaanan la isticmaalin dhaqaalaha dowladda oo ururku dhinac ka maro, iyo sidoo kale inay qaataan kaalin siyaasadeed oo u dhigmato ama la siman midda ururada kale ay qaadanayaan, oo aysan bursi iyo space ka badan midka kale ururada kale aysan qaadanin, kana fogaadaan dhammaan arrimaha muujin kara eex dhinaca dowladda ah. Urur siyaasadeedka marka Kaaha buu si gaara ugu socdaayo. Dabcan shuxshuux waxaa jirtaa iyo xan suuqa ku jirta oo ururada siyaasadda qayb ka mid ahna ay noo sheegeen markii aan sameynaynay warbixintan. Marka urur siyaasadeedka Kaah si gaara, iyadoo cadaawadii iyo eed toona aysan ahayn, dabcan si gaara u anfici doonaa qodobkaas. Civil society-ga Puntland, bulshada rayidka Puntland, iyagana waxaa loo soo jeedinayaa inay dardargelin ku sameeyaan ama ay bilaabaan olole wacyigelin oo si fiican loo soo agaasimay, gaar ahaan hadda doorashooyinka soo socda markay dhacayaan kadib, marka howsha diiwaangelintu dhammaato. Dabcan way dhammaato hadda, waa in ay isku diyaariyaan, maxaa la dhahayay, campaign cusub oo aad u baaxad weyn, si fiican loo agaasimay. MAP buu ku socdaa midkan si gaar ah. MAP waa inay tababarto oo dhiirigelin u sameyso warbaahinta iyo suxufiyiinta Puntland, gaar ahaan siday u tabin lahaayeen xilliga doorashada, xuquuqdooda, waajibaadkooda iyo tillaabooyinka badbaadadooda. Waxaan aniga ogahay si gaara in shaqooyin badan oo noocaas ay MAP qabatay, laakiin waa un baraarujin iyo kusii adkeyn in MAP ay haddana hawshaas si gaara ay iskaga saarto, maxaa la dhahay, mas'uuliyad. Dadweynaha Puntland ay intan ku socotaa. Dadweynaha waa inay muujiyaan midnimo iyo in sidoo kalena xaqiijiyaan lahaanshaha barnaamijkan, ownership. Lahaanshahan wuxuu ka hortegi doonaa suurtagalnimada in guuldarro uu barnaamijka ku yimaado. Sidoo kalena dadweynaha guud waa inay sidoo kale ka shaqeeyaan TPEC, kaga shaqeeyaan gudashada waajibkeeda, wixii waajibkeeda ah oo dadweynaha dhinacooda ku aadan, ayagana dadweynaha waa inay TPEC si dhow uga shaqeeyaan. Talabixinta labaad ee dadweynaha ku socoto, dadweynuhu waa inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo xasiloonida. Qodob iska caadi ah dab cid kastana ay fahmi karto. Sidoo kale dadweynaha waa inay wax walba oo tabasho ama dhaliil ah usoo bandhigaan si wax ku ool ah oo wax ku kordhin karo hanaanka socdo, yani constructive waxa la dhaho criticism, dhaliil dhismeed, dhaliil wax dhisaysa inay sameeyaan. Haddii tabashooyin iyo dhaliilooyin ay jiraan, dabcan waa jiri doonaan oo wax perfect ah maba jiraba. Tan waxay ku socotaa qaybtan talabixinadan dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya oo dabcan aan warbixinta naga wadaagi doono. Tan koowaad waa dowlad goboleedyada Soomaaliya waa inay halbeeg u qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland oo ay ka dhigtaan tusaale ka qaataan.
Waa inay dhiirigeliyaan wax isdhaafsi oo ay midba midka kale ka bartaan dhaqanada ugu fiican. Taas micnaheedu wuxuu yahay in Puntland ay ka bartaan wixii wanaagsan oo dhacay, Puntland qudhigeedana waxyaabaha ay ka baran karto maamul goboleedyada kale inay ayadana kasoo qaadato, oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isweydaarsadaan waxyaabaha wanaagsan ee lasoo tijaabiyey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa inay taageeraan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee hadda jira oo ay il gaar ah ku eegaan saameynta togan, positive effect, saameynta togan ee geedi socodkan hadda socdo ee Puntland. Waxay noqon kartaa dib u nooleynta ama wuxuu astaan u noqon karaa dib u nooleynta rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo fursad ay ku isticmaali karaan xuquuqdooda dimuqraadiyeed muddo dheer kadib u noqon karto barnaamijkan. Oo barnaamijkan hadduu Puntland hadda ka hana qaado oo ka hirgalo, dad badan oo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan jooga ayaa ku dhiiran doona in barnaamijkan oo kale ay deegaanadooda ka sameeyaan. Talooyinka ugu dambeeya waxay ku socdaan saaxiibada caalamka ama international community-ga. Saaxiibada caalamka waa inay sii wadaan niyad samida taageerada farsamo iyo dhaqaale oo ay u fidiyeen ilaa hadda hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Talabixinta labaad, maalgelinta dimuqraadiyadda Puntland waa tilaabo wanaagsan, waxayna hordhac wanaagsan u tahay dimuqraadiyeynta ballaaran ee Soomaaliya hadda ka socoto ama iskudayada hadda socdo. Saaxiibada caalamka waa inay sii laba jibaayaan taageerada hadda ay siiyaan TPEC iyo dhinacyada kale ee Puntland. Tan waxaa ka mid ah siinta ama inay siiyaan taageero dhaqaale oo ku filan, gaar ahaan iyagoo markaa waafajinayo qaabkay u shaqeeyaan ama shuruudaha TPEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha, shuruudaha iyo procedureska ay samaysteen, iyagoo waafajinayo inay taageero dhaqaale wax ku oola u sameeyaan TPEC oo hadda barnaamijkan gacanta ku hayso. Beesha caalamka sidoo kale waa inay taageertaa hay-adaha ka qayb qaadan kara daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka barnaamijkan. Hay-adahaas waxaa ka mid ah maxkamadaha, guddiga dagaalanka musuqmaasuqa ee Puntland, xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland iyo civil society-ga, ururada bulshada rayidka. Warbixintii oo kooban oo bandhigii aan sameynaya intaas ku kooban yahay. Waxaan u gudbi doonaa hadda qaybta xigta ee ah iskaashiga.